Hi guys, waa idin salaamay. I hope inaad fiican tihiin. Kusoo dhawaa maanta channelka firsanayn maxaa waaye?
Ah, channelka waxaa waaye Pretty Bushra. Qofka Channel iska lahaa channelka lagu soo dhaweynaa, ma garateen?
Amazing.
Meesha qofkan la fadhiyana waxaa waaye wiil iska yaro weli oo sheekh iska oo iska degan adduunkan. Ah, rufyaanka shanta Soomaali mise Sheekh Liibaan Buraale, the only engineer, the only sheekh we have, is Lidan.
Masha Allah. Wow, amazing. Liban.
Ha.
Maanta waxaa waaye makasaysaa topiceena.
Ha.
Questions aa ku weydini waa nooga jawaabay, Soomaaliga baa nooga jawaabay.
Haye.
I hope inaad Exactly, yeah.
Su-aalaha ii dhiibe, waa kaaga jawaaba. Haye, bilaw bilaw.
Su'aalada, okay. First question ka ku weydiinaya maxay maaragt? What's your love language? Love language kaada maxaa waaye? Qof markaa jecesha sidaa jecesh aa ku dareemi karta qofka inuu ku jecel yahay.
Waxaa waaye Kow waxaa waaye saaid ay iisoo qofka saaid uu iisoo wacaya.
Wuxuu samayn karo maxaa waaye?
Saaid uu iisoo wacaya, jaceylku saaid ugu sheegtaa, waqti uu igeliya qofkaas. Qofka inuu hadduu jecel harto inuu ogaatid, waqti ku gelinaa, investment of time uu kugu samaynaya. Markaas qofkan waxaan dareemaya inuu jecel isiinayo, ee jecelka meel fiican maraayo, taas waay.
Love language kaada waa inuu qofka waqti ku geliyo. Saasaa ku dareemi kartaa qofka inuu ku jecel yahay.
Investment of time. Investment of time.
Cool. Okay. Second question, soo maaha?
Ha.
Second question ka ku weydiinaya maxaa waaye? What's your biggest fear?
Oo
Your biggest fear, waxa ku cabsigeli dunida maxaa waaye?
Waxa cabsigeliya adduunka waxaa waaye, waxay cabsigeliyaa.
Yeah.
Ah, waxaan ka cabsadaa.
Ha.
Waxaan ka cabsada miya?
Ha, waxaa ka cabsato.
Waxaan ka cabsado.
Yeah.
Wax ma ka cabsada adduunkan?
Well, of course qof walba fear uu leeyahay.
Ha.
Wax ku cabsigeli, dadaa mugdi ka cabsadaa, dadaa height ka cabsadaa, dadaa biyo ka cabsadaa. Adi maxaa ku cabsigeliya?
Anaa cabsigeliya waxaa waaye.
Camal height waa ka cabsadaa iyo biyo.
Maxaa ka cabsataa?
Biyana waa ka cabsadaa, height kana waa
Ani waxaan ka cabsadaa qofta aan qabo inay dhaqso dhimato.
Xaaskaada inay dhaqso dhimato.
Ha, marka meherka Marka meherkaasaan u guursado ay dhimato hal mar, taas ugu xun adduunka.
Romantic. Ilaahay kuma tusi, Ilaahay kuma keeno.
Ilaahay ima tuso, ha, been maahan.
Okay, so number three question, questionka saddexaad aan ku weydiinayo waxaa waaye.
Su'aasha saddexaad.
Amazing, yeah.
Ah.
What do you think happens when we die? Markaan dhimano maxaa u malayn kartaa? Fikradaada maxaa u malayn kartaa inuu dhacayo dadka qof?
Ma waa la ogyahay be qof.
Yes.
Markaad dhimatid waa lagu duugaa, su-aala qabriga ku sugayaan.
Oh, cool.
Ha.
Waa mid meel ku jirta dhe.
Ha, haddaa camal wanaagsan tahay, waxaa ku imaana malaa'ig nuur qabaan. Haddaa qof oo dambiile aad oo dembiga iska badan yahay, malaa'ig madow oo gurun wataan, madax ku jibinayaan.
Shaydaan ku imaanaya. Qabriga shaydaan la
Masana kugu jira, masana ugu jira qabriga.
I mean, yeah.
Ha, hay, aha, Ilaahna qabto, amiin, anaka dhanba ilaahan.
Ilaahay hanaga qabto. Number four. Yani fourth question ka ku weydiinaya waxaa waaye, ma Ah, do you want to have kids one day?
Su-aasha afraad, ha.
How many?
Aniga?
Yeah. Do you want to have kids one day?
Waa rabaa.
How many? Meeqa cunug?
Aan waxaan rajay ilaa intuu isiin doono shan, toddoba, sideed record.
Inta haddii Ilaahay ku yeah.
Aniga waxaan rabaa record markaa maqashiin qofka wiilkan waxaa dhalay Liibaana dhalay. Ilmee waxaa rabaa 15 inay dhaafaan.
Oh wow.
Oo laakiin hal bilcaan ah. Hal bilcaan 15.
Maasha Allah.
Aan afar ma ribani, hal le.
Hal nagana shanta cunug.
Hal le, 15 aan ku dhehe.
Inaa hore hadda inaa bilowdo waay marka arrintaas waa inaa aroostid gabar jirto.
15. Mar dhow, mar dhow way iska imaane, way iska imaane.
Yeah.
Nin muduqoo moogtahay.
Soo maaha? Out of all your family members, who are you closest to? Familkaada dhan yaa close ku tahay, isku dhowdihiin?
Familkeena?
Yeah.
Yaa close ku tahaa?
Ah, qofka ku dhow familkaaga.
Qalbigayga. Qalbigayga.
Adiga familka adi markii lagaa bixiyo, familkaada yaa isku dhowdihiin?
Oo marka familka laga bixiyo?
Ha.
Saaxiibkay,
Familkaaga yaa isku dhowdihiin? Like your mom, dad.
Shata Bidaare. Shata Bidaare.
Amazing. Oh wow. Shata isku dhowdihiin, saas maa dhadeen? Okay.
Alama teso.
Su-aasha kale maxaa waayo? Su-aasha kale aan ku weydiinayo, Mr. Man. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma weydiin weligaa jacayl ma soo martay? Weligaa qalbi ma lagaa jibi? Waxaa su-aalahaas aawo.
Okay, haye, okay.
Waxaasaa la rabaa.
Since a question ka weydiiso waa question interesting eh. Jacayl weligaa ma soo martay?
Jacayl haa, waa soo maray.
Haye, intay isla gaarteen masku guuleysateen, mis wadiin, ma kala tagteen?
Isla gaarnay. Ma la kala guursan.
Maxaani kala mis wadiin?
Ma Mana soo wadan ilaa hadda. Qoftaa loo guursaday, nintaa jiraa guursaday.
Oh.
Ha.
I'm sorry.
Laakiin marka lasoo furo garoob ay noqotona, ma dhaafaay, waa guursanaa qoftaas.
Weli jacayla u leedahay?
Jecela un leeyahay.
Okay, weli kaa heartbreak apart from taas laga aroos markii laga tago, Recently love-ka kugu dambeeya aad samaysay sanadku ahaa?
Oo heartbreak ma kugu dhacma kodaadi?
Maya, jacaylka da ugu dambeeyay garmuu ahaa aad samaysay?
Kayga?
Sanadkee ahaa?
Wuxuu ahaa one hour.
Are you serious?
Jecel oo one hour bas.
Farxada oo kaa muuqata, heartbreak kaama muuqdee, mise adigaa fiijisa gabadhe?
Ma ahan dee. Ha, one hour jecel waxaa waaye hal saac bis. Ninka funny.
Dhiban funny hataa wallah.
Wallah adaa iga daran.
Jecel one hour ah.
Ha, one hour jecel ah aan soo marani.
Okay, weligaa afar naag ma isku shukansatay ama saddex ama laba, mana kala qarisay?
Weligay may, hal le adduunkan aan waday.
Wow, hal hadaa baa.
Anigana mana naga badni, mana naga badni. Hal haddaan helo, taasaan ku ekaanaya.
Maasha Allah.
Ah.
Su-aasha kaloon jecel inaan ku weydiiyo waxaa ka siisaa, weligaa intaa gabar xiriir la samaysay adoo intentionkaada u yahay just passing time, iska wadwad, but serious umaadan ahayn, weligaa ma samaysay jecel? Ciyaar ciyaar weligaa gabar ma ku samaysay?
Ma ku sameynin weligeena, mana ku samayn dooni. Xataa qofkan guursan doonana, haddaan isfaham weyno, waa isla fadhiisanayna, waa hadlaynaa.
Maasha Allah.
Joog haddaan ku dheelo gabadh islaam, haddaan ku dheelo, walaashay ka go'an tahay mise waxay ka go'an tahay gabadha oo lii dhali doono insha Allah. Waxaasaan fiiriyaa waxaas.
Futurekan.
Jo haddaan dhaho maanta waqtiaan ku dhuminaa, waxa igu soo laabane. What goes round
comes around.
Comes back again.
Amazing.
Saas.
Beenta ma ahan. Okay, su-aashaan ku weydiinaya maxaa waaye, for example, reeraa leedahaa, gabaraa qabtaa.
Sax.
And majority hadda dadku maanta waxay aaminsan yihiin labada qof oo isguursanaysa just ilmay isku guursadaan. Ciladaa imaatee, God forbid, Ilaahay ma keeno, gabadha caruur kamaa helin, ma furi laheed ama naag mala aroosi laheed?
Maya, ayada ku xiranta.
Ayada waa rabtaa
Ayada ilmaha haddaan ka waayo oo Ilaahay ilmo oo iska noqoto oo ilmo la-aan ay tahay ayada, ma garatay, ay tiraahdo, "Liibano, waxaan rabaa qof kale inaad la guursatid, ilma a heshid," oo ku dhaqaaqaya.
Ah.
Mise hadday tiraahdo, "Qof ma rabi oo ila guursatid ma rabi," saasaan ku joogaynaa.
Of course, ma ku dhahayso. Naag
Ilaahay may ilmaha horta ilmaha lagu sheegay Ilaahay ha keeno.
Absolutely, of course.
Hadda waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo, "Bishaan wax ma dhalin, sanadkan wax ma dhalin," sanad kalena Ilahay amarkiis ay iska imaadaan ilmo.
Of course, waa dhacdaa.
Wax imtixaan waa ha.
Patience waqtigaa loo baahan yahay, soo dulqaadka ma yeelan lahayd?
Ama patience pays time.
Okay, questionka seventh question waay maahano? Questionka toddobaad waxaa waaye, gabaraa date garaynaysaa and way cheat garaysa, xiriirkeeda ku jirto, way qayaantay. Ma forgive garan lahayd xiriirka, ma wadi lahayd, waadna ogaatay inay ku qayaantay? Gabadhaas second chance ma bixin lahayd adiga?
Maya. Ah, ha, kow.
Serious?
Oo u bixi lahaa, laakiin waxay ku xiran tahay solutionka meeshaan ka helay.
Why?
Hadday tiraahdo, "Qaladkan waan qaatay, waan qiray, mana mar dambana ku laabanaya," ha, waa la siinaa second chance.
Haddii ogolaato qaladkeeda.
Dadkan Dadka saddexeeyaa waay.
Allah, shaydaan, shaydaan. I'm sorry. I'm sorry.
Allah kula.
Shaydaan.
Shaydaan waay. Ma garatay?
Yeah.
Yes.
Yes.
And Satan waxaa la Satan breaks even mountains.
Of course, ha.
What about human beings?
Wax wala ma aha.
Wax ma la ahan, soo maaha? Ah, ma garatay?
So waa forgive garan lahayd?
Oo forgive hadday qirato oo ah laakiin hadday ku adkaysato in wax ma samayn.
If only ee Ha. Evidence ana kaysa.
Evidence waan ka hayaa. Waa tusaa, ma qofkan ma tusaaya, eedaan tusaaya.
Waa lagu kala tegay.
Maya, sug, eedaan tusaaya.
Haye.
Waxay jawaabtay soo bixi doonto ay ku xiranta markaas, way jooga mise way baxee.
Jawaabtay ku sisi buu ku xiran yahay xiriirka inuu soconayo, inuu dhammaanayo.
Saas waa.
Maasha Allah, waxaan ku dhawallahi professor caadi ahayn ata dhinaca love kanin dulqaad badan aan ileegtaa. Liban, I just hope inaa waxaan iska barajo barajo.
Ma ani kaftan migaan waxaan. Anin waxaan ahay Ma qalbiga, may qalbiga maan ka hadlaya, maxa maskaxdaan ka hadlaya hataa, ma garatay?
Soo serious oo qalbigaada ka hadlaysan.
Waxaan jecel ma iska imaado.
Of course.
Jecel waa la abuuraa sida ubaxii waay. Ubaxna haddaa bi ku shubto maalin kasta oo waxaan wax hagaajisid, wuxuu noqonaa ubax quruxsan oo badan. Jecelkana saas waay. Dumarkana waa la war macaanaya. Dumarka maxaa waay? Ilmo yaroo cag weyn. Adi haa, maskaxdiina waa yartaa, laakiin jirkaa weyn.
Maskaxdeena ma yaro, nimankaa naga maskax yar, gabdhaha maskaxdooda way weynta, jirkooda yar, sas waay.
Nimanka waxaa la dhahay 100 waaya, dumarkana meeqa waay? 50, ma garatay? Taasna hadalna ma lahan. Saas waay.
Gabdhaha laakiin nimanku way ka aqli badan yihiin seriously. Wiil 40 aqli ku yeesha, gabadhana 12 years aqli ku yeelataa, so range weyn aa noo dhexeeya, mujeedaa, gabar iyo wiil isku aqli maaha.
Laakiin waxaa la guri nin la-aan ma dhismo.
Guri nin la'aan ma dhismo.
Naag la'aan ma dhaqmo.
Ah ah, waa Guri nin la'aan ma dhismo.
Half half waay nolosha dhan lagu sheegay.
Hadda aan kuu sheego.
Gabar la'aana ma dhismo. Gabar la'aantaad guri ma samayn kartid, gabar wiil la'aanti, like, waa laisku baahan yahay, ma fahmaysaa?
Laakiin said anakaan u baahantiin Said anakaan u baahantiin.
To be honest, meesha. Inigana saydaan ugu baahantiin. Meesha waa laisku baahan yahay. At least gabar keligeed way noolaan kartaa. So yaa asxaabteyda, maxaa dhahaysaa, Libaan?
Asxaabta waxaan dhihi lahaa, si fiican shaqada ku wadiin, subscribe waa wadiin si fiican, like-tana waa wadiin, commentkana waa wadiin. Waa mahadsantihiin. Qof kasoo haa ku socda.
Ku socda, dadka soo raaca dhe Bushra Pretty Bushra.
Shaashadana qaraac dhe, shaashadana qaraac.
Okay. Tap tap the screen, guys.
Ah, ku socda. Ayadda waan salaamnay.
TikTok ku noqda asxaabi, intaasna kaftanay naga ahayd. So channelkina kor qaadiina rabnaa. Waana, by the way, waan iga mahad celinaya. Like, honestly, aniga like I'm so overwhelmed, seriously, 'cause meesha ay gaarsiiseen. I'm happy and waan igu faraxsan yahay. I hope inay wordkaas sax tahay.
Saasana ku socda, waan barakeysantihiin.
Yeah, kor ii qaada, guys, viewskan waa badiyaa, like, subscribe to sifo at least like wuxuu videoga ka caawinaya maaragtay inuu meel dheer gaaro.
U duceey, u duceey dadka u duceey.
Yeah, absolutely.
Markaad tukanayso u duceey.
So video waxaa rabaa channelka inaa 100K gaarsiiso sifo interview aan igu yeero. Haddaa rabto inaa interview meesha soo fariisato, ana interview kula sameeya, Pretty Bushra chance ku hesha ala fariisato. Make sure inaa 100K subscribers ay gaarsiisiin. So much love and God bless you guys.
See you when I saw you.